Xulka degmada Xumbays maanta waxay ku soo gebagabeeyeen tababar adag oo muddo 6 cisho uga socday magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, iyadoo maanta la filayo inuu furmo oo u bilowdo tartankii degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Tartankan waxaa ka qaybgelaya toddoba degmo iyo deegaanka Sheerbi oo iyadana dabcan lagu marti qaaday, waxauna maanta ku furmayaa degmooyinka Qardho iyo degmada Bandarbeyla. Xulka degmada Xumbays wuxuu ka mid noqon doonaa, sida la filayo, xulalka ugu adag ee ka soo muuqda tartankan. Sababtuna waxay tahay waxaa ka soo muuqan doona ciyaartoy hore uga soo dheelay horyaalada kala duwan ee Puntland, sidoo kalena tartankii ugu dambeeyey ee gobolka Bari iyo degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala soo gaaray heerarkii ugu dambeysay, qaarkoodna ay dabcan koobabkii gobolkaasi ka socday ku soo guulaysteen. Maalinta berri ah ayay wajahayaan degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar oo iyadana dabcan diyaargarow xoogan dhankeeda kaga jirtay. Macalinka xulkan degmada Xumbays, gudoomiyaha dhallinyarada sboortiska iyo qaar ka mida ciyaartoyda xulkan ayaa hadlay, waxayna ka hadleen heerka diyaargarowgooda. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaa nooga socday training, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa training muddo dheer noo socday intaanu ku sugnayn magaalada Qardho oo aanu hadda joogno muddo 6 beri ah. Alxamdulilah, trainingku wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Maantana wuxuu noqonayaa trainingku maalintii ugu dambeysay oo aanu ku samaynayno garoon cagaaran oo aan horey ugu sameeyeynay garoomada ciidda ah ee magaalada Qardho oo ka baxsan magaalada. Alxamdulilah, maanta waxaan kusoo gabagabeynay garoon cagaaran, waxaanuna sugaynaa insha Allah kulankeyga koowaad baanu isu diyaarinaynaa.
Halkan gadaasheeda waxaa nooga socday training muddo badan aan soo wadnay, muddo toddobaad ah, kaas oo aan isugu diyaarinaynay koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo galabnimada Axadda ah oo maanta ku beegan ka furmaya magaalada xarunta gobolka Karkaar, magaalada Qardho, kaasoo aanu diyaargarow fiican samaynay muddo asbuuc ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guulo la taaban karo iyo natiijo fiican oo dhammaanba degmada Xumbays ay ku qanacdo.
Waxaan ku jirnaa maanta diyaargarowga ugu dambeeyey koobka degmooyinka ee gobolka Karkaar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa kaa training waa noo socdaa, wuxuuna furmi doonaa maanta insha Allah. Si fiican baanu u diyaargarownay, waana diyaarsannahay. Waxaanu wajahaynaa Dhudhub insha Allah. Dee kolley kubaddu saddex waji bay leedahay, laakiin diyaargarow adag baanu samaynay. Shaqada macallimiinteedu noo direen, maamulkeedu noo direen, insha Allah garoonka kusoo bandhigi doona haddii Ilaha yidhahdo.
In badan oo runaantii aanu training ku jirnay oo aan degmada dhalinyaradu isdiyaarintii koobka degmooyinka gobolka Karkaar ay ku jirtay. Runaantii waan diyaar garownay 6dii cisho oo xidhiidha way noo soo dhamaatay, maanta noogu dambeysay. Marka tiimka horta wuu diyaarsan yahay, laakiin wixii qoran oo qadara waa iyada mar walba waa la qaadaya, laakiin insha Allah waan diyaarsannahay.
Haddii aan guda galo ajandaha, tiimku degmada Xumbays waa tiim aad iyo aad iyo aad loo soo diyaariyey. Waxaan ooga mahad celinaynaa gudoomiyaha, xooghayaha iyo ilaa waan beerka belina cid kastoo ka qayb qaadatay isdiyaarinta. Muddo 6 beri ah waxaanu wadnay training, trainingkaas oo galab iyo subaxba ahaan jiray. Insha Allah dee waan dadaalnay, waxaan sugaynaa in dadaalkayga aanu ka midho dhalino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan berito dheelaynaa koobka degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi insha Allah hadduu Rabbi idmo. Waxaanu beri la leenahay ciyaarteena lugteena koowaad degmada Dhudhub. Rabbi hanaga dhigo kuwii guulaysta insha Allah oo koobkan khiyaarta ugu dambeysa oo la sacbiya Rabbi hanaga dhigo insha Allah.
Tartankan wuxuu socon doonaa muddo 18 cisho ahna, waxaana dhammaan iswajihi doona degmooyinka gobolka Karkaar ee tartankan ka qaybgelaya. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2.
000 ama qaybta offline-ka *2000#.